Gaarigaas aa arkaysaan waxaa lagala degay ninkii garyaqaan ahaa. Muuqaalkan ayaa haatan meediyaha, gaar ahaan TikToka, aad u qabsaday.
Newly known on social media, particularly TikTok, by the name of Garyaqaan is a person part of Somali. Okay.
Faarahaya bu caawe meeshan ku xiraya magaca aawe America qof marka la xiro ha waxa.
Adduun waxaa jooga aniga fucking oboon xamar an ii
Waa iska kaftamaynaa, fiiri ninka hadda.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, soo dhowaada meel kastood ka joogtaan daafaha dunida. Habeen iyo maalinka idin tahayba aad ayaan idin salaamaya. Haddaba ninkii garyaqaanka arrimihiisii oo arrimo badan ka soo cusboonaanayaan, xogo badanna baaritaan lagu sameeyey, hadda muddada uu xidhan yahay waxay gaadhaysaa muddo 5 bilood ilaa 6 bilood ah. Haddaba ninka Daahir Cali Sow ayaa hore u sheegay in ninka garyaqaanka lagu haysto arrimo kiis budhcadbadeeda ama kiisas hore uu ka geystay waddanka Etoobiya ama waddamada South Africa.
93 markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto kow. Labo, kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay.
Haddaba CC kamarada ayaa soo qabanaysaa garyaqaanka gaadhigii lagala degayey ee lagu shirqoolayay.
Gaarigaas aa arkaysaan waxaa lagala degay ninkii garyaqaan ahaa. Muuqaalkan ayaa haatan meediyaha, gaar ahaan TikToka, aad u qabsaday, iyadoona qolo caddaan ah ay ka duubeen meel sare oo gurigooda ah.
Codad lagu rikaateeyey ama lacag lagu kala qaatay in ninkan garyaqaanka la rikaateeyo, dad social media ay ku xifaaltamaanna hadda ayaa lasoo bandhigay.
Ninkaan waa balansanaynaano. Isaga kelideena aniga meesha xuntaa tuulada. Aysa ugu caay dooda.
Haddaba ninka Daahir Cali Sow waa kii hore u sheegay inuu ninkan waxyaabo ka duwan dadka kale waxa lagu haysto lagu haysto. Haddaba waxaa su-aasha meesha isweydiinta le waxa weeyaan, ninkan haddii ay ciidamada ICE haystaan, maxaa ay ragga kale ee lamidka ah ee bilaa sharciga ee ku nool waddanka Maraykanka loo soo xidi waayey? Ilaan meeshu Soomaaliya maaha, xeer iyo sharci bay leedahay, raggaasuu la xeer noqon lahaa.
Qof aan sharci lahayn hay-adda immigrationka Maraykanka ICE ma lagu dacweyn karaa? Haddii lagu dacweeyana, $750 miyaa la siinayaa qofkii dacweeyey? Jawaabtu waa maya.
Haddaba ninkan muddada intaa leg waxaa loo haystaa, ninkan Daahir Cali Sow waa nin aad u xogogaala, arrimaha uu sheegayo waxyaabo badan baa ku jira. Haddaba arrimaha iyo arrimihii u dambeeyey ee 24kii saacadood u dambeeyey soo cusboonaanayey, codadkii lagu rikaateynayey, lacagta lagu kala qaatay, halkii gaadhigii lagala degayey CC kamaradu soo qabatay, wixii oo dhan ayaan isleegi doonaa. Haddaba daawadayaal, intaynaan halkaa ka gudbin, waxaan kaa doonayaa inaad channelka subscribe saarto, siina share garaysa videoga. Waa dhiirigelintii kaliya kugu leenahay, adiga ayaa bartana soo gaarsiiyey. Waxaan ku taaganahay waddadii aan ku gaari lahayn 12,000 oo subscribe. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Bal waa kuwana ila eg arrimihii ugu dambeeyey, xogaha badan ee soo baxaya, codadka la isdhaafsaday iyo gaadhiga lagala dhaadhacayo iyo arrimaha Daahir Cali Sow uu sheegay. Bal waa kuwane aan isla daawano.
Gaarigaas aa arkaysaan waxaa lagala degay ninkii garyaqaan ahaa. Muuqaalkan ayaa haatan meediyaha, gaar ahaan TikToka, aad u qabsaday, iyadoona qolo caddaan ah ay ka duubeen meel sare oo gurigooda ah. Garyaqaan waa uu xiran yahay sidaa ogtihiin.
Arrintii ku saabsanayd xariggii walaalkeen Garyaqaan waa xaqiiq. Garyaqaan wuu xiran yahay, waa la haystaa. Anigaa soo xaqiijiyey. Hadda idinla hadlaya meeshuu ku xirnaa baan ka imid. Wuxuu ku xiran yahay magaalada Willmar County ku yaallo oo County Hall la dhaho buu ku xiran yahay. Walaalkeena usoo duceyno in Ilaahay muraadkiisa usoo
Haddaba ninkan waxa uu u xiran yahay qolada ICE loo yaqaano ee dembiyada waaweyn dadka gala la booda iyo weliba dadka derbiga kasoo booday, wax walbo adiga qaladaad ka dhaca dalka Maraykanka oo dhan. Waana qolada ugu xun ee ugu daran ee laga duceystay inay kula boodaan. Ninkan waxaa jirta fuusta haatan riixan oo la leeyahay waxaa loo heystaa burcadbadeednimo iyo weliba nin cadaan oo Talyaaniya oo Muqdisho laga afduubtay 2009-kii.
Garyaqaan qodobka koowaad waxay u eg tahay ama aan hubaa 92%, 93% markabka Sacuudi Carabiya ee laga lahaa ee saliidda waday ee Maxamed Saxaaf ninka la dhihi jiray iyo raggaas ay afduubteen ee Xaradheere lagu afduubtay, kiiskiisa in lagu haysto kow. Labo.
Kiiskiisu wuxuu quseeyaa nin sargaala oo Faransiis oo Denis Araxal dhaho oo Hotel Saxaafi waagii Xisbul Islaam laga afduubtay. Labadaas arrimood ayaad ogaan doontaan ay gelaysaa. Waxa kale oo saddexaad oo hay-addu ay baarayaan haweeney la sheegay, waa haweeney la sheegay in ay gur been u samaysay. Warkaas haddii soo laabto, anaa beenlow ah.
Xaalka Allow sahal waaye. Marka xaaladdu ninkaa garyaqaan ah ee dhallinyarada ah waxa uu ku jiraa gacanta qolada loo yaqaano ICE da ee dalka Maraykanka, saaxiibayaal. Muuqaalkaasna waxaa la sheegay inuu gaarigaas isagu watay, maxkamad ballanteedu uu lahaa, xilligaa inuu usii socday, inuu kasoo laabtay lama kala cadeyn karo, laakiin gaarigiisa waxaa la sheegay inay soo daba kaceen qolada ICE da, halkaasna ay gaariga sidaa aragtaan labada dhinacba ay baabuurtoodii ka dhigteen, ninkiina gaariga ay ku riteen. Baabuurkii ayay baarayaan oo wixii alaabay markaas cadeymo ah ayay kala baxayaan, saaxiibayaal. Marka aan usoo duceyno ninkii garyaqaan ahaa, muddo 4 maalin, 5 maalin si la hubo xabsiga ugu jira, saaxiibayaal.
Adduun waxaa jooga aniga fucking oboon xamaro an ii
Waa sii kaftamaynaaya. Fiiri, ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raadinayaa.
Wallahi mala dhaafaynin niyo Ninkaaneeto wallahi bila oo tala tookadii hore daay tookada ma badaynayo khaniiska.
Wuxuu raadinayaa.
Milyan.
Abowe.
Ninkaan waa balansanaynaano.
Isagaa karideena niyo meesha cuntaa tuulada
Wallahi billahi tallahi
Aysa ugu caaya 700 si la ii siiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiidanaa walaa, xaggaa iskugu dhidhiidanaa.
Kabuudka hadda saas loo raadinaya 700 oo lagu siinaa haddii
700 oo dollar lagu bixinaya walaa.
Haddii haa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hele.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aad sheegto, brother, oo guriga intii loogu tago lasoo helo, $700 aa helaysaa, brother, oo check.
Haa.
Sidaasaa lagugu soo diraa ama cash gacanta lagaa
Okay, laakiin process u socda isaga ma process u socda, okay Process u socda.
Ya. War it doesn't matter, ninka wax process u socdo malaha niyo. Fuck.
Horta nin casekan waxaa xasuustay waabaa nin TPLF ka iibsaday aan kusoo dhoofay. Waa same case.
Codka marka la
Ninka way iibsaday.
Newly known on social media, particularly TikTok, by the name of Garyaqaan, is a person part of Somali. Okay.
Faarahaya, faarahaya bu caawe meeshuu ku xiraya magaca aawe America qof marka la xiro ha waxa waa fake waaye.
Kiis Numberka aawe marka lambaraa ku qoran.
This is fake. Kiis numberka aawe? Sawirkiisa aawe?
Mike waa news article Say u qoran yihiin.
Meeshuu ku xiran yahay.
Waxaan news article
Laakiin Daahir, qofka marka la xiro, Daahir, qofka marka la xiro meeshuu ku xiran yahay la sheegaa. Aawe magacii aawe? What is the name?
By name, by name, very TikTok by name.
Aniga waxaan hayaa kaliya Aniga waxaan hayaa kaliya inuu
Garyaqaan.
No, magaciisa ma.
sagaalka Juun 9-ka Juun inuu maxkamad lahaa ayaan arkay bas.
No vacation ku maqaya ninkan yo. Maalin dhowdu dhahay vacation baa aadaya.
Wareedhe, fiiri hadda haddaan wallahi akoonka laga xiray, hadda baasaboorkiisa waa idiin soo saari karaa. Ilaahay
May joog joog.
Daarow, raaqiya u degaya, raaqiya soo qabo, raaqiya gabadha soo qabo.
Qof aan sharci lahayn hay-adda immigrationka Maraykanka ICE ma lagu dacweyn karaa? Haddii lagu dacweeyana, $750 miyaa la siinayaa qofkii dacweeyey? Jawaabtu waa maya. Qof aanan sharci lahayn laguma dacweyn karo ICE ilaa qofkaasi inuu faldambiyeed gacanta kula jiro. Dembiyadaasuu noqon kara kufsi, dhac, inaad daroogo gadayso iyo waxyaabaha la midka ah. Adigoona wax dembiya ku jirin oo qof qaxooti ah, cidna kuguma dacweyn karto immigrationka. Hadday ayagu kuu baahdaan, ayaga ayaa kusoo doonanaya. Sheekooyinkan ah qofka qaxootiga waa la dacweyn karaa waa sheeko aan sal iyo baara aan lahayn oo wax sharci ah ay ku dhisan tahana jirin. Waxaa ayaamahan aada usoo laalaabtay: gabar baa walaalkeed dacweysay, wiil baa qof dacweeyey. ICE qof hadduu kugu dacweeyo adigoonan dembi gacanta kula jirin, kumana imaanayso, kumana xirayso, unless aad adigu dembi faraha kula jirto.